Siyaasadda dadka loo yaqaano daneeyayaasha, afafka qalaadna stakeholderska lagu yidhaahdo, waa xusbiyada siyaasadda iyo ururada siyaasadda. Xusbiyada qaran siday sharciyan inoogu kala qoran yihiin waxa weeye waa xusbiyada qaran iyo ururada siyaasadeed ee qaran. Qolada madax dhaqameedka ah waxaan jecelahay inaan u sheego, cid kasta oo urur u xaglinaysa, kaan anigu madaxda ka ahayna ha ahaatee, waa cid ururna ku xadgudbaysa, xusbina ku xadgudbaysa, midna doonaysa inay madaxu noqdaan oo ay doonayaan inay taageeraan. Kaasi wuxuu samaynayaa, midna wuxuu u noqonayaa suldaan, midna wuxuu u noqonayaa caaqil, oo waa ka uu taageersan yahay. Ka uu ka tegayana suldaanna umaha, caaqilna umaha. Ayadoo cadna golayaashay hadhowta iman doontaa. Waxaan leenahay nin waliba xaq buu u leeyahay arrinta doorashada cidduu taageerayo. Dastuurku qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland xaqa uu siinaya waxa weeye inuu qofka muwaadinka Somaliland xaq u leeyahay inuu wax doorto, isagana la doorto. Isla mar ahaanta wuxuu qeexayaa waajibaadka dadka dastuuriga Somaliland ay kala leeyihiinoo madax dhaqameedku hab dhaqanka, hab dhaqan bay ku leeyihiin, hab siyaasadeed kuma laha. Ninkii siyaasi noqdaa ee suldaan sheeganaya ama caaqilihi waxa uu noqonayaa nin golaha siyaasadda ee kubadda lagu ciyaarayo ee laysku suldaarayo ee laysku feedhayo ee laysku sabaaxadaynayo ee laysku legdayo inuu, maxaanku dhahday, u soo diyaargaroobay. Hadhow cudurdaar noqon mayso anigaa suldaanaho cid baa ila hadashay. Waa lagula hadlayaa ninka garoonka siyaasadda yimaadow. Ninkaad siyaasadda u tahayna wuu ku taageerayaa, ninkaana suldaanka u ahayna wuu kula xisaabtamaya, waa la wada legdamayaa. Bahasha hadday kula xumaato ninuuna yaanay kula xumaanin. Waxaan kula talinayaa madax dhaqameedku dhaqan buu leeyahay, hadduu suldaan yahay iyo hadduu caaqil yahay. Xayndaabka dhaqanka haddii uu tilmaamo, xaydaan kaloo legdintu furan tahay ayuu gelayaa. Kaa uu soo diyaargarooba. Inta dhaqanka ku egna waxaan leeyahay asluubta dhaqanka ee aad qaranka u haysaan, asluubta iyo xayndaabka iyo xeerka iyo xuduudda dhaqanka ku ekaada. Ninkii xuduudda ka tilmaamow, suldaanka iyo caaqilka ha ku marmarsoonin. Siyaasadda xayndaabkeedii baad soo gashay, taasaa lagu wada xisaabtamaya. Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa ciidamada qaranka iyo madaniga labadaba ee aagga Qorulugu jooga, difaaca qarannimaday ku jiraan iyo howlgalkii maalintii dhawata siday u galeen. Waxaan kula dardaarmayaa nabadgelyada inay ilaaliyaan. Waxaan kula dardaarmayaa cidaan nabadgelyada ilaalinaynin baa, maxaanku dhahdayey, ay idinka dhaxaysaa, maxaanku dhahdayey, xuduudaha deegaanka iyo jaarnimadu. Intaad idinku ilaalinaysaan, maxaanku dhahdaye, ilaaliya, qarannimadana difaaca. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.